Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa xilkii ka qaaday mas-uuliyiin dhowr ah oo la sheegay in ay kasoo horjeedeen maalmihii lasoo dhaafay. Kulanka golaha wasiirada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta ka qabsoomay magaalada Jigjiga ayaa mas-uuliyiinta xilalka laga qaaday waxaa ka mid ahaa Cabdixakiin Cigaal, madaxii xarunta dhexe ee xisbiga, Guuleed Aw Cali, wasiirkii warfaafinta deegaanka Soomaalida, Cabdixukun Cali Dubad oo ahaa madaxii maxadka farsamada, iyo Cabdi Bile, madaxii shirkadaha yaryara ee deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar ayaa wasiirka warfaafinta u magacaabay Cabdilaahi Maxamed Mawlid. Shirkan ka qabsoomay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayay isugu yimaadeen golaha wasiirada oo uu shirgudoominayay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, waxaanuu ahaa mid intiisa badan la iskula xisaabtamayay, islamarkaana lagaga wada hadlay sidii loo fulin lahaa qorshayaasha xukuumadda. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiya waxyaabihii lagaga wada hadlay wasiirka cusub ee xidhiirka arrimaha dowladda Cabdilaahi Maxamed Mawlid, waxaanuu yidhi:
Waxaad og tahay inuu jiro isbeddel ballaaran oo dalka ka hara qaaday iyo deegaankaba uu ka socdo. Marka waxaa jirta shakhsiyaad hadda ka hor ahaa dembiilayaal oo dadkii maaragtay Oxford dhibaatooyinkii dhacay iyo dembiyadii soo dhacay dad ka qayb qaatay, in haddana weli la hadda carqaladii ay sii wadaan oo maaragtay dhibaatooyinkii sii wadaan. Dadkii nooca ahaa marka inaan marnaba cidnaba aan lagala maaragtay shaksina aan lagala xaajoonayn sidii loo holgeyn lahaa sharciga dadkaas, iyadoo la raacayo nidaam sharci ah oo baaritaanadii la sameeyey, hay-adaha federaalku ay sameeyeen iyo wixii o dhan lasoo qoray iyo xeer ilaalinta federaalku ay keentay, in shakhsiyaadka tallaabadoodii lagaga qaadi doono iyadoon cidna aan maaragtay loola jeedin oo loo beegsanayn. Midda kale, waxaa laga hadlay oo kale in haddii ay jiraan muwaaqirkood ogtahay ilaa heer degmaa lasoo dhisay, heer deegaan marka la dhisay, heer degmooyin baa lasoo dhisay, gobolaa lasoo dhisay. Haddii xitaa ay jiraan goldaloolo, ay jiraan shakhsiyaad la sheegaya ay jiraan, kuwa laftigooda si loo sixi lahaa kabinegu wuu ansixiyey iyadana in mataqaanaa sixitaan muwaaqirka ah dib la sameeyo iyadana oo maaragtay la waxeeyo. Waxaa kaloo kabinegu eegay shakhsiyaad waxaa jira iyaguna aan marnaba ahayn aan mataqaanaa kasoo qayb qaadan kalfadhiyadii kabinetka, aan imanaynin marna, aan maaragtay shaqadii dowladda iyo shacabka loo hayay aan qabanin, kuwaana mataqaana in tallaabooyin laga qaado oo iyagana mataqaanaa waxa weeye shakhsi kaste oo mas-uuliyad saaran tahay waxay mas-uuliyad ka saaran tahay ummadda. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya waxa iskale dhammaan shacabka Soomaalida. Shacabka Soomaalida maadaamuu iska leeyahay, xubnaha kabineega jooga iyo xubnaha maamulka jooga iyo xubnaha heer degmo jooga iyo shacabku dhammaantood waxa iyaga ayay khusaysaa. Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida waa xisbiga keliya ee badbaadin kara baa leeyahay. Therefore xukuumadduna waxaa la rabaa inay iyadoo taa ka duulaysa in horumarkii iyo nabadgelyadii iyo cadaalad dadka la gaarsiiyey ayaa loo baahan yahay. Taasaa marka in tahay lagu shaqeeyo, wax kasta oo lagu shaqeynaya inuu noqdo wax sharciga lagu sal looga dhigay oo dastuurka deegaanka iyo ka dalka iyadoo la cuskanayo in maaragtay la dhaqangeliya tahay.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf cakiran oo u dhexeeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiya, oo dhinaca kalena ah guddoomiyaha xisbiga haya talada deegaanka Soomaalida. Khilaafka labada mas-uul ayaa salka ku haya kadib markii uu Axmed Shide oo ah wasiirka maaliyadda Itoobiya, dhinaca kalena ah guddoomiyaha xisbiga talada deegaanka Soomaalida ayaa uu dalbaday in xisbiga iyo xukuumaddaba lagu soo daro xubno hore uga tirsanaan jiray xukuumaddii hore. Hase yeeshee arrintaasi ayaa waxaa ganabka ku dhuftay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar.